Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay abaabulay kulankii ugu cuslaa ee ololaha musharaxiinta xilka madaxweynaha. Qoorqoor ayaa xalay casuumay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, wuxuuna hordhigay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna kulanka joogay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isi soo tarayay wararka ku saabsan inuu Axmed Qoorqoor soo galay damac ku saabsan inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii uu aaminay inay adag tahay inuu Farmaajo mar kale dhismo. Wararka arrintan ku gadaaman waxay sheegayeen inuu rabo Qoorqoor inuu qorshaha labaad u noqdo Fahad Yaasiin iyo kooxda Farmaajo dhisaysa, laakiin xalay waxa uu qaaday tallaabo hoos u dhigaysa xantaasi xoogaysatay. Xalay kulan saacado qaata ayaa dhex maray Dani, Laftagareen, Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Warsame oo ka mid ah musharaxiinta sida weyn ula dirirtay Farmaajo ayuu xalay Qoorqoor kala hadlay Siciid Deni iyo Laftagareen inay la qaadaan. Sidaan xogta ku helnay, Qoorqoor waxa uu ka fakarayaa inuu isagu tartamo ama uu dhiso ninay isku dhar yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inuu Qoorqoor bilaabay inuu si aan qarsoodi lahayn u sheego in haddii uusan Farmaajo dhismaynin inuu dhisi doono nin ay xisaabta hoose wadaagaan. Kulankii xalay waxa uu ahaa mid xasaasi ah. Qoorqoor waxaa la sheegay inuu labada nin ee Siciid Deni iyo Lafta Gareen ka codsaday inaanay ka hiilin sanadkan haddii aanay iyagu qof kale xambaarsanayn. Si gaara Siciid Deni oo si weyn loogu xamanayo inuu tartami doono sanadkan ayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qoorqoor kala hadleen in haddii uusan damac ku jirin in reerka kursiga lala raadiyo, kuwaas oo aan dalka madaxweyne ka noqon Cabdiqaasim kadib. Waxaa jirta aragti uu reerkaasi si xooggan u qabo oo ah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay siyaasi dijitaala oo haddii si buuxda loo garab istaaga socon kara, haystana taageero caalami ah. Sidaan xogta ku helnay, Lafta Gareen iyo Siciid Deni waxa ay soo dhoweeyeen casuumaadda iyo codsiga uga yimid dhinaca kale, waxayna ballan qaadeen in la sii wadi doono kulamada looga hadlayo arrintan. Muxuu damacsan yahay Qoorqoor? Qoorqoor waa siyaasi aan xasiloonayn. Xalay wuxuu iibinayay laba arrimood. Mid waa in reer ahaan kursiga loola raadiyo, midna waa in lala dhiso Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Lama hubo inuu ku adkaysan karo soo jeedinta ah in Cabdiraxmaan lala dhiso, maadaama uu aad isu badbedelo. Laakiin midda qura ee la hubo waa in haddii uusan Farmaajo socon karin inuu dhisi doono qof reerkiisa hoose ah ama inuu isagu isharrixi doono. Musharaxiinta kale iyo Qoorqoor. Waxaa jira dhowr musharax oo in muddo ah iibinayay inuu Qoorqoor dhisaayo iyaga, laakiin tallaabadii uu xalay qaaday waxay iftiiminaysaa inaanay xubnahaasi wax badan u agoolin Qoorqoor ama inuu yahay nin maalinba qof dhabarka ku sita. Musharaxnimada Siciid Deni. Waxaa jiray heshiis ay kal hore magaalada Gaalkacyo ku gaareen labada reer ee ugu miisaanka culus magaaladaas. Heshiiska waxaa hogaaminayay Axmed Qoorqoor iyo Siciid Deni. Ujeedka heshiisku waxa uu ahaa inay labadaasi reer iska kaashadaan doorashadan soo socota oo la dhiso qof ka mida labadaasi reer, cidda kalena la siiyo ra'iisul wasaaraha. Dhowr isku dhac oo dhex maray Siciid Deni iyo Axmed Qoorqoor ayaa hoos u dhigay isfahamkaas. Hadda waxaa muuqata in dib boorka looga jafayo iskaashigii. Siciid Deni waxay kooxdiis u badinaysaa inuu tartami doono sanadkan, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in Imaaraadku ay kula taliyeen inuu sanadkan ka haro doorashada. Haddii uu tartamayo Siciid Deni, musharaxiin badan ayay hoos aadi doontaa rajadoodu, kuwaasoo isu beddeli doona inay isaga dhisaan kadibna ay ra'iisul wasaare ka raadsadaan. Muxuu sarrifanayaa Lafta Gareen? Hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxa uu gacanta ku hayaa xildhibaanada ugu badan ee doorashada. 77 kursi oo labada aqal ah ayaa taalla maamulka Koonfur Galbeed, waxaana maamuli doona Cabdicasiis Laftagareen. Wararku waxay sheegayaan inuu rabo cid uu iskaashi la samaysto haddii ay suurtagal noqon weyso inuu Farmaajo soo baxo. Musharaxiintu waxay si gooni gooniya ugu bandhigayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in haddii uu Farmaajo baxo aan laga taaban doonin laguna faragelin doonin maamulkiisa, iyo in sidoo kale lala dhisi doono qofka uu rabo inuu noqdo guddoomiyaha soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya. Si walbaba waxaa muuqata inuu bilowday ololihii doorashada madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo xubnihii ku midaysnaa dagaalka Farmaajo ay hadda bilaabeen inay u kala baxaan gooni gooni iyo kala xodasho. Tallaabadii waxaa la qaaday Axmed Qoorqoor waxay ka xanaajin doontaa siyaasiyiin badan oo horay raja uga qabay inuu kulamo kale oo nuucaana abaabulo isagoo dad kale isaga qancinaya. Wax badan kama bedeli doonto fikirkii lagala baxay kulankii xalay. Fursadda siyaasaddu waa ficilka koowaad. Maxay kula taadi?